Doorashada xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka socdaan magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Haddii aanu ku horumarno magaalada Muqdisho, doorashada kursi ka mid a kuraasta aqalka hoose ee gobollada waqooyi ku matalaya Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kursiga oo sumadiisu tahay Hoob 272 waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Khadre Axmed Ibraahim iyo Cabdiqani Maxamed Maxamuud. Codayn kadib Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar ayaa helay 65 cod, Khadre Axmed Ibraahimna waxaa yeeshay 25 cod, halka musharax xildhibaan Cabdiqani Maxamed Maxamuudna uu helay 7 cod. Sidaa daraaddeed natiijada horudhaca ah waxaa ku soo baxay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo ku guulaystay kursiga sumadiisu tahay Hoob 272. Kursigan waxaa horay ugu fadhiyey Guuleyd Cayduruus Cige, waana kursigii sideedaad ee markaasi la doorto oo kuraasta Golaha Shacabka ee gobollada waqooyi oo ku matalaya Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo maanta ku guulaystay kursiga Hoob 272 ayaa horay waxa uu ugu guuldaraystay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee gobollada Maroodi Jeex ee doorashadiisu ay ka dhacday Somaliland.
Dhinaca kale, doorashada xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxay ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaan wax ka weydiin.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaana lagu bilaabay labadii kursi oo ugu horreysay. Kursigii ugu horreeyey ayaa hadda doorashadiisa ay ku soo gabagabowday magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku tartamayay gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad iyo sidoo kale Shukri Cali Faarax. Waxaana kursigaas ku guuleystay Mahad Cabdalle Cawad oo isagu sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan golaha shacabka. Sidoo kale kursiga labaad ayaa hadda ay bilaabatay codbixintiisu, waxaana la filayaa inay dhowaan soo gabagabowdo. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halka doorashada ka socota hareeraheeda aad ku arkaysaa booliska federaalka, kan Galmudug iyo sidoo kale kuwa AMISOM oo sugaya ammaanka goobta. Waxaana sidoo kale kusoo qulqulaya ilaa maalmahanba magaaladan imaanayay siyaasiyiin haddii aa lahayd musharaxiin ayaa soo buux dhaafiyay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Nolosha kumanaan Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay halis ku jirto xilli boqolaal xoolo ahna ay maalin walba ugu dhimanayaan gaajo iyo haraad. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Xooluhu ay dhammaadeen, waxaana lasoo sheegayaa in maalintii ay dhintaan boqolaal neef oo u badan lo' iyo ari. Toddobaadyo ka horna waxaa lasoo wariyey inay si xowli ah ku bilaabatay dhimashada dadka kadib markii ay waayeen biyo ay cabaan iyo wax ay cunaan. Muuqaallo iyo sawirro argagax leh ayaa laga soo duubay kumanaan xoolo ah oo bakhtiyey iyo dad u badan carruur, dumar iyo duqow ay xaaladoodu tahay allow amuuraha sahal. Meelaha ugu daran oo ay abaaruhu saameeyeen waa Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo markii horeba la daalaadhacaya loolanka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Kaynaan dhowr maalmood ka hor waxa uu haystay 250 neef oo lo' ah, haddana waxaa u hartay 22 neef oo ruqday ama dhaqdhaqaaqii gabay oo weyd ah gaajo darteed. Waxa uu ka sheekeeyey siday abaaruhu saameeyeen deegaanka Dhobley iyo nawaaxigiisa.
Adeer, waxaa nugu fara badatay xoolihii gowracoodii nagu fara batay. Maalintiiba intaasoo boqolaa dhimataa. Sidaa la awligeed abaarta dhibkeena Ilaahay baa keenay, Ilahayna naga bixiyo. Walaal, waa saacad arkayso. Saac hadda waa kii mid aan soo marnay, kanna waa kan 250 bay ahayd, 25 baa ka soo hartay. Hadda laba hadda kuwa kii aan soo marnay, kunna waa kan, kan waa kii 23aad, hadda 22 nafta ku jirtaa.
Cabdimahad Aadan waxa uu qayb ka yahay dadka ay xoolihiisu dhammaadeen. 130 neef oo lo' ah ayuu haystay maalmo ka hor sida uu sheegay, haddana waxaa u soo haray 32 neef oo ay xaaladoodu aad u liidato. Waxa uu sheegay in waxa ugu daran ee haysta ay tahay biyo la'aan, haddana ay bilaabeen in dadku ay dhintaan. Sidoo kale ninkan odayga ah oo ka mid ah dadka deegaanka Jubbaland ayaa sheegay inay ka dhinteen 458 neef oo ari ah iyo 100 neef oo lo' ah.
645 neef yaa waxaan la tegey meel la yidhahda Re'eti. Waxaan la soo gudoomay 187 neef. Sida warka jira saan waaye. Ilaahay baan roob ka sugaynaa, rajadaayna waa fiican tahay. Waa sidoo xag Ilaahaan roob ka sugaynaa, inuu maantaba roob noo dhaco sugahaynaa.
Looda 250 bay ahayd, 150 waa halaagantay, 100 baa hadda yaa waa xirxiran tahay, gelley baa la siiyaa, wax foofaya ma aha.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ku dhawaaqay in dalka uu galay xaalad deg deg ah oo dhanka bini'aadinimada ah, waxauna ku baaqay in si deg dega looga qayb qaato gurmadka dadka.
Waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini'aadanimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen.
Hogaamiyaasha Soomaalidu uma muuqaal ka madax ay dadkoodii u dhimanayaan gaajo iyo haraad, sababtoo ah waxay malaayiin lacaga la sheegay inay ku bixinayaan laaluushka iyo boobka doorashada, waxayna indhahooda oo dhan ay ku sii jeedaa siyaasadda cakiran ee waddanka. Sanadkan 2021 waxau shacabka Soomaaliyeed ku macsalaameynaya abaar daran, iyagoo markii hore la daalaadhacaya amni darro, cudurro iyo xasilooni darro siyaasadeed. Sanadka soo socda ee 2022 rajo ma laga qabaa in dadka iyo dalka nasiib u yeeshaan in loo doorto hogaamiye leh damiir damqada iyo daacadnimo uu dalka ku samata bixiyo?
Odayga dhaqanka ee leh saxiixa kursiga uu u tartamayo taliyaha ku-meel gaarka ee hay'adda NISA ayaa sheegay in ergo aan sax ahayn loo xareeyay kursigaas. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta kursiga sumadiisu tahay Hoob 67 ayaa waxay ku caddeeyeen in Dhuusamareeb waxa ka socday yihiin buub kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 lagu hayo. Waxa ay tilmaameen in ergada Dhuusamareeb la geeyey aan ahayn ergada saxda ee kursiga leh, waxayna sheegeen inay yihiin erga askar ah. Ergada rasmiga ah ee musharaxiinta kursigan ay ku sugan yihiin Muqdisho. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto warbaahinta la hadla ayaa sheegay in waxyaabaha boobka iyo handadaada ay maalmahan ay hareeyeen kursiga Hoob 67, wuxuuna caddeeyey haddii Galmudug sidan ay wax ku sii waddo ay ka fiirsan doonaan kasii mid ahaanshiyaha maamulkaas. Waxa uuna sheegay in kursigan ay kasoo wareegsan doonaan maamulka Galmudug. Isagoo sii hadlayeyna nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto waxa uu baaq u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka dalbaday inuu soo farageliyo boobka lagu hayo kursigan, maadaama doorashada isaga mas'uul uu ka yahay.
Nabadoonkii saxiixa lahaay oo sharciga ahayna waa aniga. Waxyaabaha Dhuusamareeb ka socda amba hadda ka taagan iyo dadka wadaahuna ma ahan dadkii laaciqa u ahay amba lagu ogay inay mas'uuliyaddaas qaadaan. Waxaan rabaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 akhyaartiisii iyo musharaxiintiisii iyo ergadiisii waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa Dhuusamareeb jooga na waa boob, waxa ergahaan loo wadaa waa askar, waxa musharaxiinta uhu waa askar, waxa odayaasha laga wadaa waa dhallinyaro la aruuriyey. Ma matelaan kursigaas, ma matelaan dadka mas'uuliyaddiisa iska lahayna ma ahan. Inaan lagu kahsoominaan u sheegayaa. Amnigaynuna khatarow ku jiraa, handadaad iyo waxaana haysataa waxyaaba qalqalgeli kara ergada iyo dadkaba. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay ka soo celiyaan dadkaas askarta deegaan doorashada, waaciqa saxdaa lagu soo celiyo, ergada saxdaa iyo akhyaarta saxdaa nagala qabto, aan doorasho rasmi oo daahfuran ku galno. Hadday suuroobi weydo, waxyaabaha aan ku bedeli karna waxay noqonaysaa inaan deegaan doorashadayna iyo kalsoonidaynaba aan kala naqanno dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa inaan la hadalno dowladda federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyaddaas uu leeyahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, oo ku-xigeenka mas'uuliyadda labaad uu leeyahay Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, oo mas'uuliyadda saddexaad ay leeyihiin guddiga doorashooyinka heer gobol iyo guddiga doorashooyinka heer qaran.
Kursigan ayaa waxaa ilaa ay haatan iska diiwaangeliyey musharaxiin dhowr ah uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo ah kusimaha taliyaha NISA, waxaana maamulka Galmudug iyo dowladda lagu eedeeyey in kursigan ay u boobayaan taliyaha.
Puntlandna waxay shaaca ka qaadeen inaanay waxba ka jirin war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan duufaan ku wajahan xeebaha Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Kadib markii ay hay-adda qaranka ee kadegista halis wadareedka ee hoos tagta wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka Soomaaliya ay shaacisay in goobo ka tirsan Puntland ay kusoo wajahan tahay duufaan xoogan, ayaa hay-adda masiibooyinka Puntland oo maanta arrintaasi ka hadashay waxa ay sheegtay inaanay weli hayn warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan duufaanta kusoo wajahan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan garanayn halka ay dowladda Soomaaliya warkaasi ka keentay. Guddoomiyaha oo ay KNN xiriir la samaysay ayaa sheegay inaanay ka hor iman warka ka soo baxay dowladda dhexe, balse aanay weli hayn duufaantaasi. Wuxuu hadalkiisa ku daray guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka ee Puntland inay xiriir la sameeyeen hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha masiibooyinka ku shaqada leh, islamarkaasina aanay warkaasi sheegin.
Adeer, waxaan kula wadaagaynaa anagu waxaanu nidhi ilaa hadda anagu war aan xog aanu ka hayno Facebookyada waxa la geliyo waa aragnay oo lagu faafiyo digniinta ah. Dowlad baana gelisay oo dowladda federaalka gelisay. Annaga nalama weydiin oo xiriir nalama soo samayna, iyaga ayaa toos u geliyey. Haddaba dowladda federaalka ee dalka iyagaa madax ah. Waxaana ku qoran 34 kilomitir inay saacaddii goynayso duufaantaas. Annagu xataa iska daataasi ilaa 28-ka ama 29-ka roobab badda ku jira waa jiraan oo badda Hindiya dhexdeeda ka muuqda ee Soomaaliya, laakiin wax biriga ka muuqda oo aan ahayn Raas Casayr oo wax yari ka muuqdaan maahane ma jiraan. Sideedana annaga waxa weeye waxay noo kala leeyihiin category 34 kilomitir markay ku socoto ilaa 63. Annaga waxa weeye markay intaasoo kilomitir markay ku socoto wax khatara oo ay leedahay ma jirto. Waxay annaga noo tahay dabaysha musareenka la yidhaahdo bari ka dhacda oo dhulakana ka dhacdo, musareenka la yidhaahdo Xamarna saafuro looga yaqaano xilligay dhacdo. Dabayshaas ayaa xilligan hadda aynu joogno inagu beegan ilaa December dhexdeeda. Dabayshaasuna waxaan weliba example ku siinayaa orodkeeda iyo duufaanteeda iyo waxaas annagu ma hayno oo ilaa hadda wax ifafaala ah degaamada lagu sheegayana ma hayaan oo waa la xiriiray, kamana muuqato saadaasha. Annagu meelaha aan la xiriir ilaa shan website baanu annagu la xiriiraa. Shantaa website kama muuqato oo maba muujinayaan gebigeedaba wax duufaana oo Indian Oceanka ka muuqanaya oo ay muujinayso annagu aanu la xiriiraan ma jiraan. Laakiin dawladdu dee waxay leedahay meelo badan oo ay xiriirka ka qaadato ama cid badan baa ku xiran. 24-kii saac oo markii hore laynoo sheegana wax badan baynu soo dhaafnay baan u malaynaya. Haddana wax rooba oo xataa dabayl iska daaya daaya ma jiraan. Wax yar oo dabayl oo aan dadka uga dignay waa jiray oo aanu niri doonyaha kalluumaysiga badda ha laga soo saaro xilligaa dabayl baa dhacday iyo dabayshu la carari. Laakiin annagu ma hayno duufaan, ma hayno adeer, duufaan iyo radkeednima ma hayno.
Guddoomiyaha oo aan weydiiyey su-aal ahayd inay xiriir la sameeyeen wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa ii sheegay inaanay wax xiriira la samayn wasaaradda, sidoo kalena aanay iyaguna la soo samayn.
Ma annagu ma weydin, iyana nama soo weydin. Annagu dhulkiiba annagaa garoonka joogna, ma ogtahay? Annaga waxa weeye adeer, Xaafuun waa naloo jooga oo guddoomiyaha noo jooga oo shalay markii ay warka sheegayeen baan la hadalnay. Caluulo waa naloo joogaa, guddoomiyaal iyo focal points baa noo jooga. Baargaal waa naloo joogaa, Qandalo waa naloo joogaa, Iskushuban waa naloo jooga, inta la waa naloo joogaa, Baylo waa naloo joogaa, intana hay-adda dad baa u jooga. Intoodaba markii waxaa la soo saaray waa la xiriiray, wax sheegay waxaas raadkeedna ma hayno. Dabayl caadiya waxaan ahayn wax noo sheegay ma hayno.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid aad buu mahadsan yahay. Bulshada ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa loogu baaqay inay maalinta beritaa isugu soo baxaan salaad roobdoona. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo dalka ay ka jirto xaalad adag oo abaaraha islamarkaana ay ka dhalatay biyo-la'aan baahsan ayaa dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho lagu wadaa in maalinta beriha ay sameeyaa isu soo bax roobdoon ah, kaa oo ay ugu gol leeyihiin Eebbe raxmadiisa ay ku weydiistaa si looga baxo abaaraha ka jira dalka oo ay ku dhammaadeen xoolihii iyo beerihii ay lahaayeen dadka reer guuraaga iyo beeraleyda. Cabdiraxmaan Mataan Diiriye oo ka mid ah qabanqaabiyaasha isu soo baxa roobdoonka ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in ujeedkooda ugu weyn ay tahay in Ilaahay lagu baryo si abaaraha ka jira dalka uu ugu dulqaado addoommadiisa.
Xasan, aad aa umahadsan tahay adiga guud ahaan bahda Kulmiye. Dabcan wadanka sida dadku ay la socdaan waxaa ka jira abaaro xogan. Abaarahaas waxay galaafteen dad iyo dunyo intaba. Waxyaabaha diinta islaamku ay jideysay xiliyadan oo kale waxaa ka mid ah Dadka muslimiinta inay inta isku yimaadaan ay tukadaan salaada loo yaqaano roobdoonta. Taa iyadoo laga duulayo ayaa culimada deegaanka Ceelasha Biyaha waxay soo jeediyeen in la isku yimaado berri oo Khamiis ah, 25-ka bisha 11aad 2021, fagaaro weyn oo ku yaala deegaankan Ceelasha Biyaha, taasi oo u dhexeeya wakaalada biyaha iyo haanta loo yaqaano Balbaalow. Halkaas ayaa culimada muslimiinta gaar ahaan deegaankan ku nool waxay dadka muslimiinta ku boorin doonaan inay toobad keenaan oo Allah subxaana watacaala ay u laabtaan. Dhinaca kale culimadu waxay boorin doontaa in dadka dhibaataysan ee abaarta ay saamaysay gurmud lala gaaro oo la caawiyo. Intaas ayaa ugu muhiimsan, Xasan. Dadka deegaankuna waxay u diyaargaroobayaan in ay ka qayb qaataan salaadaasi roobdoonta ah ee beri la oogi doono haddii Allah subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Xasan, waa mahadsan tahay. Deegaanka Ceelasha Biyaha oo ah deegaan aada u baaxad weyn, waxay duruuftu saamici weysa in hal mar la isku yimaado. Xaafadaha qaar ayay culimada si gaara isku abaabuleen oo markaasi ay ku tukadeen, laakiin markii loo eego banaanbaxan ama salaadan beri la oogi doono, waxay ka dhigan tahay soo bixii u ballaarnaa oo culimada deegaanku ay ku baaqaan, islamarkaana dadka ku nool Ceelasha Biyaha iyo deegaanada ku xeerani la filayo inay kasoo qayb galaan. Culimaduna ay ku adkeeyeen in fursadaas laga faa'iidaysto oo hal mar la isku yimaado, Allah subxaana watacaala dambidhaaf la weydiisto, dadka dhibaataysanna sidii loo caawin lahaa culimadu ay ka hadlaan. Xasan, waa mahadsan tahay. Culimadu waxay soo jeediyeen in la isku yimaado berri oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha 11aad 2021, saacaddu markay soo dul istaagto halka ama 7da subaxnimo. Goobtuna waa fagaaraha u dhexeeya masjidka Dabaqeynka ama wakaalada biyaha iyo sidoo kale haanta loo yaqaano Balbaalow. Dabcanna haddii aanu sii tilmaamno, waxay u dhowdahay isgoyska Ceelasha Biyaha, oo marka qofka isgoyska uu taagan yahay dhanka Jabadgeele ayuu dhowr tallaabo u qaadayaa. Halkaasi ayuu ku yaalaa fagaaraha dadka la filayo inay isku yimaadaan, culimaduna ay kula hadlaan.
Meelo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka jira macluul aad u daran oo ay sababtay abaaraha ku dhuftay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag oo degdeg ah, isaga oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaartu saamaysay.
Saraakiil ka tirsan dowladda Kenyana waxaa lagu haystaa inay fududeeyaan baxsashada xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala Nairobi, Kenya. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Saddexdan maxbuus oo argagixisnimo ku eedeysnaa ayaa dib loo soo xiray kadib markii ay ka soo baxsadeen xabsiga Kamiti la yidhaahdo ee sida weyn loo ilaaliyo toddobaadkii hore, waxaana la sheegay inay caawinaad ka heleen saraakiisha xabsiga. Ila wareedyo ayaa sheegaya in saddexdan qofood oo kale ah Musharaf Cabdalla oo 34 sano jira, Joseph Jumo Odhiambo oo 30 sano jira iyo Maxamed Cali Abikar oo 35 sano jira ay qirteen in laga caawiyey inay ka baxsadaan. Waxa ayna tilmaameen in dad ku sugnaa xabsiga aadka loo ilaaliyo ee dalka Kenya iyo laamaha amniguba ay gacan weyn ka geysteen baxsashadooda. Waxaana la sheegay inay ka soo saareen bulikeeti ku yaala gidaarka qolka ay ku jireen, kadibna ay u adeegsadeen bustayaal, xargo iyo sidoo kale biro ay ka samaysteen oo macmal ahaa oo ay ku cabiri jireen laba derbi oo dhaadheer oo ku wareegsanaa xabsiga si ay ugu sahlanaato baxsashadooda. Waxaana la sheegay in saddexdan qofood ay isticmaaleen baabuur khaasa oo yimi xabsiga Kamiti kuna sii jeeday Machakos, halkaasi oo ay ka raaceen baabuur adeeg dadweyne oo u socday magaalada Kitua la yidhaahdo. Ugu dambayna waxaa la sheegay inay aadeen xaafadda Indua oo bariga Mwingi ku taalla, halkaasi oo lagu qabtay kadib xog ay ka leelaamaha amniga dalka Kenya dadweyne halkaasi ku sugnaa oo la sheegay in ciidamada amnigu ay la shaqeeyeen. Waxaana la sheegay in saddexdaasi qofood ay qorsheynayeen in ay u soo gudbaan Soomaaliya. Saddexdan eedeysane ee la xukumay ayaa lagu hayaa xarunta dhexe ee booliiska la dagaalanka argixisada kadib markii ay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ay amartay in muddo 10 cisho ah lagu sii hayo xabsiga sida ay baarayaasha ugu oggolaadeen inay baaritaanada ku soo gabagabeeyaan. Ragga baxsaday ayaa dowladda Kenya waxay ku wareejisay booliiska la dagaalanka argixisada si ay mar kale iskugu dayin inay baxsadaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo WHO ayaa ka digtay in ay kordhayaan tirada dadka uu dilayo xanuunka coronaha, waa coronavirus, adduunka oo dhan, gaar ahaana qaaradda Yurub. Warbixin ka soo baxday hay-adda WHO ayaa waxaa lagu sheegay in lagaga digayo tirada uu dilayo xanuunkan COVID-19 oo gaareen 700,000 oo qofood marka loo eego sida xawliga ee xanuunkani hadda uu ku fidayo wadamada qaaradda Yurub. Marka la gaaro bisha Maars ee sanadka soo socota Ama sanadka soo socda ayay hay-addu sheegtay in malaayiin qof ay u dhiman karaan xanuunka ilaa 49 waddan oo dunida ahna haddii aan wax laga qaban uu cudurkaasi markaa saameyn ballaaran ku yeelan doono. Dhowr waddan oo Yurub ku yaala ayaa hadda dadkooda faraya in ay guryahooda joogaan kadib markii uu dilaacay nooc afraad oo xanuunka coronavirus ah, si xawli ahna u sii fidaya.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku nafwaayey, toddoba kalena way ku dhaawacmeen duqeyn diyaaradaha dagaalka Yuhuuddu ka geysteen bartamaha dalka Siiriya. Warbaahinta Siiriya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay gantaale la dhaceen xero ku taalla bartamaha dalka Siiriya, taasoo dhalisay khasaare kala duwan. Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana la yidhaahdo ayaa sheegtay in dadka ku dhaawacmay duqeyntaas ay ku jiraan askar ciidamada dowladda ka tirsan. Wakaaladdu waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada cirka ay ka hortageen gantaalo kale oo ay diyaaradaha Yuhuuddu rideen. Saraakiil ka tirsan ciidamada cirka Siiriya ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay hawada dalka Siiriya ka soo galeen dhanka dalka Libnaan oo ay si qarsoodiya u adeegsadeen. Yuhuuddu weli kama hadlin weerarkan ay ku qaadeen dalka Siiriya oo ay markii ugu horreysay aysan ahayn.